Sheekh, waxaa jira dad ku doodaya qofku haddii uu rabo ma soomayo, haddii uu cid uu raashin siiyo heli karo. Waxayna leeyihiin soonku khasab ma aha ee waa qofkii doona, iyagoo daliishanaya aayadda Suuratulbaqara ku jirta ee dadka soonku ku culus yahay u fasaxaya inay raashin bixiyaan. Marka arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa dadka fikirkaas faafinaya haddayna dad islaamnimada ku cusub ahayn, waa dad sanaadiqa ah oo diinta iyo dadkeedaba khatar ku ah. Waayaan dambana aad bay u badan tahay Soomaali zanaadiqa ah oo diinlaawayaal ah oo shubahaad fara badan furaya oo diinta asalkeedii iyo axkaamteediiba duulaan ku ah, iskuna dayaya inay Qur'aanka iyo axaadiista wax daliishanaya iska dhigaan. Haddaynu masaladaa dib ugu noqonno, waa masalada la xidhiidha soonka iyo marxaladaha jidayntiisa. Markii soonka la jidaynayay, la waajibinayay, marxaladuu maray. Wuxuu ka mid yahay axkaamta sida tadriijiga ah loo jideeyey buu ka mid yahay. Markii ugu horraysay soonka la waajibiyey ayaa waxaa furnayd masale la yidhahda altakhyiir bayna asiyaam aw dafci fidyatin. Khiyaar baa laysa siiyey, ama soon ama haddii kale miskiin quudi maalinkiiba, khiyaar baad leedahay. Taa waa midda marxalada ay ka hadlaysa weeye aayadda qaybteeda Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa khiyaarku jiray oo ama soon ama raashiin bixi khiyaarku ahaa, marxaladaa lafteeda waxaa fadli badnayd soonkaa fadli badnaa, oo aayaddaa tilmaamayso wa an tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa waxaa ka dambaysay soonka Ramadaan baa la waajibiyey, laakiin waxaa jirtay ruuxa maalintii markuu soomo oo u afuro, haddii uu seexdo intuusan wax cunin oo hurda la tagto, xilliga afurkaa la gaadhay, wuu seexday, hurdaa la tagtay, cunto looma oggolaan jira. Waa inaad habeenkaas maalinka dambe ku xidho waay. Xadiidka saxiixa sidaa ku yimidoo nin saxaabada ka mid oo Qays ibnu Sirma la yidhaahdo, ansaari ahaa, ayaa markuu soomay oo uu afurkii yimid buu xaaskiisii yidhi: naa wax lagu afuro ma haysaa? Markaasay tidhi: waxba ma haya, laakiin waxbaan soo raarraadin. Intay wax ku maqnayd bayba hurda la tagtayba. Nin daallan buu ahaa, maanta oo dhan soo rafaaday, soo shaqaynaya, isagoo hurday u timid. Markaasay waxay tidhi: hooggiise war muu seexday miya? Khalaas, cuntadii ay keentay uma bannaano. Marka habeenkii oo dhan buu ugu jiiday, maalintii dambuu haddana soomay. Marka maalinta badhantankeeda la joogu suuxay, marka wuu dhacay. Markaasaa waxaa soo degtay rukhsada ah in habeenkii oo dhan la cuni karo, ama hurd ama seexo ama ha seexanin, habeen oo dhan in la cuni karo. Rukhsadii ka dambaysay wey. Marka marxaladan ugu dambaysa marka ee uu ku sugnaaday jidaynta soonka iyo tashriiciisu waa marxaladaas ee ay tilmaamayso aayadda dambe oo soonka cid kasta oo muslima oo qaangaadhay oo muqiimoon musaafir ahayn oo xanuun u diidaya uusan jirin waa inuu bisha soomo, kii kalena waa inuu qalleeyo. Khiyaarkii waa la joojiyey. Marka marxaladaa dambe waa marxalada marka ay ka hadlayso aayadda aan hadda akhriyayna midda ka dambayso, Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Midkiinnii bisha soo gaadha ha soomo. Khiyaarkii cunto bixinta waa la joojiyey. Marka xadiidka Saxiixulbukhaari baa macnaha tilmaamaya. Salamatu ibnu Akwaca saxaabiga la yidhaahdo Ayaa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay markay soo degtay aayadda wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waa aayaddii hore ee khiyaarka bixinaysay, markay soo degtay, kaana man araada an yuftira wayaftadiya, ciddii doonta way afuri jirtay, kadibna fidyay bixin jirtay, xataa nasalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo ah ya shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ilaa aayaddaasi ay soo degtay buuri. Fanasakhathaa, aayaddaa dambe ayaa tii hore bedeshay marka. Ayib, aayaddii khiyaarka waa la bedelay marka, waxaa ka dambaysay mid soonka keliya laasimisay. Mar hadday arrintu sidaas tahay, culimmada muslimiinta biajmacihim biduuni khilaaf waxay isku waafaqeen aayaddaa dambe markay soo degtay ruuxa muslimkaa soon unbaa laga rabaa. Fidya waxay ku soo hadhay oo ku camalfali kara aayadda ah wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, waxaa ku camalfali kara dadkii soonka kari waayey, sida Cabdillahi bin Cabbaas ka sugan, oo yacni odayga soonka kari waaye, islaanta da'da ah, dadkaas soonku xamili kari waayey ayaa khiyaarka fidyadu markaa u furan yahay. Amaa ruuxa muslimka ah soon baa Ilaahay ku laasimiyey. Marka marxalo la nasakhay oo la bedelay oo aayado ka dambeeyeen in la yidhaahdo ummadda loo keenoo la yidhaahdo haddaad doontana soon, haddaad doontana iska afuro, raashin bixi, ninka saa wax u daliishanayaa waa nin fariidada soonka duulaan ku ah, ummadda inuu jahwereeriyana doonaya. Dadka noocaas oo kalena inta badan waa dadka zanaadiqadoo diinla'aanta waa falsafadaha beentaana dadka u faafiyo si ay dadka diintooda dhaawac u geystaan. Waxaana ogahay koox Soomaali ah oo qaar ka mida Nairobi joogaan oo hadda barnaamijkaa ka shaqeeya. Salaaddii bay tashwiish ku fureen oo waxay yidhaahdeen ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, salaaddiinnu hadday munkarkii iyo xumaanta idinka reebi weyday waxbaba ha tukanine, salaaddii iska daaye. Salaaddii dadka waa ka dulqaadeen, soonkiina waa ka dulqaadeenoo waxay yidhaahdeen hama cunto bix ama haddaad rabto iska soon, khiyaar baad leedahay. Salaaddii waa qaadeen, soonkii waa qaadeen, tawxiidkii iyo asalkii diinta waxay shaki bay geliyeen. Waa niman noocaasoo marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, ha soo qabtee, aafaysan waay in la iska jiray marka u baahan yahay. Shubhadanna waa filayaa inay iyaga ka socoto, wallahu aclam.
Sheekh gabar.